الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waa darsigii duruusta ramadaaniga ka mid ahaa masjidka Xaaji Cali. Waxaan akhrinay xadiiska 91aad ee ku saabsan Allah tabaaraka wa tacaala sida uu la hadlayo oo ugu dhawaaqayo ahlu jannaha markay jannada galaan iyo waxyaabaha loo kordhinayo maalin maalin walba ilaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wejigiisa ay arkaan oy aada iyo aada ugu farxaan. Marka waxaan sii wadaynaa tarjamada ragga ruwaadda ah ee xadiiskaa ku jiray: Thaabit Albunani, Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla, Suhaybin Aruumi. Saddexaasay ahaayeen, laba ka mida waa inagu cusub yihiin. Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla Alansaariyu Almadaniyu huma Alkuufiyu, reer Madiinu ahaa markii hore, markii dambena Kuufu u wareegay. Waa taabici, waa hiqa. Ikhtulifa fii samaacihi min Cumar. Cumar inuu wax ka maqlay in kale ayay culimmada taariikhda ay isweydiiyaan. Cumar waxbuu ka maqlay iyo kama maqlin ayay ku doodaan. Maata biwaqcati Aljamaajim, dhacdadii Jamaajim la odhan jiray, sanadkii 83 ee 83kii dhacday, dadkii ku dhintay ayuu ka mid ahaa. Jamaajim waa meel magaceed, sida hoosaan ku qabannay, ismu mowdicin, waxayna dhacday 83dii. Taabiciyun, waa taabici. Wulida, waxaa la dhalay, uu dhashay, lisittin baqiina min khilaafati Cumar bni Alkhadaab, iyadoo khilaafadii Cumar ay 6 sano ka dhiman tahay ayuu dhashay. 17kii bay noqonaysaa markaa hijriyada, ileen khilaafada Cumar 23kii bay ku ekayd. Marka haddii la yidhahdo 6 sanaa ka dhinnayd, macnaheedu waxaa weeye 17kii buu dhashay. Waana sababtay u leeyihiin Cumar waxbuu ka maqlay iyo kama maqlin. Meeshay u doodayaan waa halkaas, waayo markuu Cumar dhimanayey ee la dilayey, Abuleyla, Cabdiraxmaan Abuleyla, 6 jir buu ahaa. Wa miman rawaa canhum, dadkii uu wax ka wariyey ee culimmada ahaa ee saxaabada ahaa, Ubay bni Kacab wa Anas bni Malik walbaraa bni Caazim wa Bilaal bni Rabaax wa Xudayfata bni Alyamaan wa Sacad bni Abi Waqaas wa Cabdiraxmaan wa Cabdullaahi bni Cumar bni Alkhadaab wa Cabdullaahi bni Mascuud wa Cuthmaan bni Cafaan wa Cali bni Abi Taalib wa Cumar bni Khadaab, maca khilaafin fiih. Cumar buu wax ka maqlay markii hadda lasoo guurinayay, waa qolada odhanaysa waxbuu ka maqlay markii qowlkooda la qaato. Wa Abi Darda wa Abi Darin Alghifaari wa Abi Saciidin Alkhudri wa abiihi Abu Leyla Alansaarina waxbuu ka maqlay, wa Abi Muusa Alashcari. Marka rag badan oo jannada loogu bishaareeyey iyo rag badan oo ka mid ahaa dadkii axaadiista ugu badnaa nebiga ka xifdiyey iyo khulafadii, laba ka mida la isku raacsan in wax ka maqlay, Cuthmaan iyo Cali. Dad waaweyn, dadkii quraada ahaa ee qur-aanka yiqiinay, dadkii jannada lagu dhex arkay xataa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, jannadan kugu arkay adoo hor socdee, maxaa samaysay? Bilaal baa ka mid ah. Dadkaasoo dhan buu ka maqlay oo arday uu noqday. Qaala Cataa ibni Saa'ib can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla laftiisa wuxuu ka wariyey: adragtu 120 min asxaabi nabiy sala allahu calayhi wasalam. Waxaan soo gaadhay oo Ilaahay ii qadaray inaan hor fadhiisto 120 saxaabi. Kulluhum waxay ahaayeen min al ansaar, ansaar bay ahaayeen. Macnaha kuwan muhaajiriinta kamuus hadlayo.
Qiso uu u joogay oo ansaar saxaabadii uu ka arkay ay isku raaceen buu rabaa inuu wariyo. Waxaan soo gaadhay oon la kulmay 120 saxaabi oo ansaar keliya ka mid ah, muhaajiriintii kama hadlayee. Idaa su'ila, marka la weydiiyo, axaduhum midkood, can shay-in shay marka wax laga weydiiyo, wax shareecada ka mida marka la yidhaahdo waxaa nooga waran, isagoo saxaabiya, axabba wuxuu jeclaan jiray an yakfiihi inuu ka kaafiyo saaxibuhu qof kale oo saaxiibkiisa. Hadalkaasoo ma arkaysa? Marka dadku wixii iyagoo aqoon u leh oo ka jawaabi kara bay ka xishoon jireen, laakiin aakhiru zamaanka waxaa badanaya dadka aan aqoonta lahayn ee wax ka jawaabaya. Saasuu ka wadaa. 120 ansaar ah oo nebiga calayhi salaatu wasalaam la kulmay oo la saaxiibay baan arkay oo markii mid ka mida su'aal la weydiiyo wuxuu jeclaan jiray inuu hebel ka kaafiyo, bal hebel soo weydii buu odhan jira. Marka meel lagu doodayo oo aniga halay dhegaysta, aniga halay dhegaysta lee haddaad aragtid, cilmi daraa ka jirta. Isdifaacid inaan qofka la ogaanin aqoontiisu inay yar tahay baa keenaysa. Mar kastoo cilmigu uu kuu kordho, hadalkaagaa yaraanaya, inaad wax ka jawaabto kuma degdegaysa, doodaadu way yaraanaysaa, way yaraanaysaa, sababtoo ah cilmiga haybadiisa ayaa dusha kaa fuulaysa, inaad ku gaftana waad ka baqaysaa, dib baa isu dhigaysaa. Markaad istidhaahdid alleelehe hadda haddaadan hadlin cilmi la qariyey buu noqonayaa, baa soo dhexgelaysa maadaamaad aqoon u leedahay. Ma sahlana. Wa qaala Cabdilmalik ibni Cumayr: laqad ra'aytu, waxaan arkay, Cabduraxmaan ibni Abi Leyla fii xalqatin, xalqad isaga wax laga dhagaysanayo ayaan ku jiray buu yidhi. Xalqada isagaa wax akhrinaya. Fiiha waxaa ku jira xalqada fadhiya nafarun koox oo min asxaabi nabiy sala allahu calayhi wasalam, koox saxaabadii nebiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam waradia allahu tacaala canhum, yaa xalqadda uu xadiiska ku akhrinayo fadhiya, yastamicuuna dhagaysanaya, lixadiidihi xadiiskiisa dhagaysanaya. Waa xadiiskii iyaga uu ka xifdiyey ayay ku ixtiraamayaan, sida uu ugu dadaalay iyo sida uu maxaanku idhaahdaa u xifdiyey. Xalaqadiisay xaadirayaan. Wayansituuna ay u dheg raaricinayaan, lahu isaga baa u dheg raaricinaya xadiiska uu akhrinay. Fiihim waxaa ku jira xalqada oon hubaa Albaraa ibni Caazib, Baraa ibni Caazib baa ku jira. Marka waa fadli Ilaahay uu bixiyo weeye, saxaabadii nebiga ardaydoodii mid ka mida inay wax ka dhagaysanayaan. Iyagana tawaaduc bay u tahay, waad dareemaysaa inay cid walba oo aqoon leh ay ixtiraamayeen. Qofka martabadaa gaadhayna darajay u tahay. Marka dadaalkaa keenay. Waa kuufiyun taabiciyun hiqatun. Qaala Cabdullaahi bni Xaarith: maa danantu, ma moodi jirin buu yidhi, anna annisaa'a haween waladat inay dhashay qof haweena. Jamac buu ka cabiray, markii dambena mufrad buu ka dhigay. Anna annisaa'a haween, qof haweena buu laakiin ka wadaa, waladat inay dhashay mithlu haada. Weligay isma lahayn buu yidhi Cabdiraxmaan oo kale baa qof haweenay dhalaysa, laakiin maanta waan xaqiiqsaday buu yidhi, qof noocaasaba haween dhalayaan isma lahayn buu yidhi, raximahu allahu tacaala. Suhayb oo xadiiska uu ka wariyey, Suhayb ibni Sinaan Abu Yaxya Aruumi, saxaabiyun shahiirun, saxaabi macruuf ahoo qof kasta oo shareecada aqoon u leh uu yaqaano wey. Qof aan shareecada aqoon u lahayna dee nasiibkiisa. Saabiqu Ruum, Ruum buu u soo hormaray. Waa la sheegi doonaa sida Ruum loogu bixiyey. Isagoo reer Ruum ma ahayn, laakiin qaybta dambe ay noo sheegi doonta. Maata bilmadiinati, Madiinuu ku geeriyooday, sana 38, 38 markay hijradu ahayd, Fii khilaafati Caliyin, Cali khilaafadiisi wey, 2 sanaa ka dhiman khilaafadii Cali. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi, qabla daalika, 38-dii ka hor buu geeriyooday. Waa qowl weeye. Marka kaana abuuhu, waata marka sababta Ruumi loogu bixiyey. Kaana abuuhu, aabbihii wuxuu ahaa, aw cammuhu, ama adeerkiis, caamilan, mid shaqaale u ah oo la shaqeeya, likisra, Kisra ninkii la odhan jiray ee maxaanku idhaahdaa ka mid ahaa madaxdii, maxaanku idhaha, reer Faris, cala alubullati, meesha Ubulla la yidhaahdo. Wa kaanat manaasiluhum, guryahooduna waxay ku yiileen, biardi lmawsil, mantiqadan Mawsil hadda ilaa hadda way jirtaa, Ciraaq bay ka tirsan tahay, Muusil baa la yidhaahdaa. Culimo badan baa ka soo baxday, ilaa haddana magacii wuu jiraa. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaahdaa, kaanuu waxay ahaayeen fii qaryatin, tuula ayay degganaayeen, calaa shati alfuraat, webiga Furaad la yidhaahdo qarkiisa saaran, geeskiisa saaran oo webigu uu maro, mimaa yeli ljasiira, dhinaca Jasiirat Alcarab dhinaca xigana Furaad ka marta, waalmawsil, iyo xagga Mawsil xiga. Fa aqaarat, waxaa soo duushay oo ku kadisay magaaladii ay degganaayeen, soo weerartay weerar kadisa weliba. Aqaara mar haddii la yidhi, arruumu, Ruum baa si kadiisa u soo weerartay. Ile Faris iyo Ruum dagaalkan bari iyo galbeed ka dhexeeya weligii saasuu ah. Hadda soo bariya galbeed isuma dagaalayaan, sidaa unbay ahayn. Laakiin waagaa Faris baa la dhihi jiray kuwan, kuwaana Ruum baa la dhihi jiray. Dagaaladu sidaanun bay ahayn. Adduunka dagaaladii ka dhacayna labadaa qolo unbaa sabab u ahaa inta badan. Inta badan dagaalada lagu hoobtay oo malaayiinta la yska dilo ayagaa sabab u ahaa. Muslimiintu dagaalka ay la geli jireen ayaga waa lagu kala bixi jiray. Ghasawaadkaadna ka garanaysaa, 10,000 iyo 3,000 iyo 7,000 iyo 100,000 iyo ciidamada ayaa saas u kala dhiman jiray. Laakiin dagaaladii muslimiintu ay la geli jireen ayaga, magaalooyin intii la isku weeraro oo magaalooyinkaa la baabi'iyo, malaayiin qof ma dhiman jirin. Asalka dagaalka reer Ruum iyo reer Faaris baa iska leh in magaalooyinka un laysku baabi'iyo, dhaqanka ayagaa iska leh. Fa aqaarat Ruumu calaa tilka annaaxiya, dhinacaasay ka soo weerartay hadda aan sheegayn. Fa sabat, waxay qafaalatay, Suhayban, Suhayb bay qafaalatay, dadkii la qafaashay buu ku jiray. Wa huwa ghulaamun sagiirun, isagoo wiil yar ah. Fa nasha'a, waa ku barbaaray, Suhaybun, Suhayb, biruum, Ruum buu ku barbaaray. Adiga harka hadda adiga arkay Suhayb Ruumi la leeyahay, sababtiisii taasay ah. Fabtaacatu, way ka soo iibsatay. Waagii dambe uu weynaaday baa waxaa ka soo iibsatay qolo waxa weeye Carbeed oo la odhan jiray Kalbun. Fabtaacatu, way ka soo iibsatay, Kalbun minhum, reer Ruum bay ka soo iibsatay. Faqadimat, waxay la gashay, bihi isagaba, Makata, Makay la soo gashay. Dee waagaas waxaa weeye dadkii noolaa ee joogay ee isdagaali jiray, markii qolo laga reeyo oo dad laga qabto, ama dad waaweyn ha ahaadeen ama dad yaryar ha ahaadeen, waa la addoonsan jiray. Mar haddii la addoonsadana in la kala iibsado baa dhexdooda qaanuunka ahayd. Shareecadu markay timid, dhaqankii iyagoo ay lahaayeen bay kula dhaqantay shareecadu, laakiin waxay raadisay albaabo badan oo dadka looga saari karo inay addoonnimada ku sii jiraan. Faishtaraahu, waxaa iibsaday Cabdullaahi bni Judcaan Attaymi baa wuxuu ka iibsaday minhum, reer Kileyb yuu ka iibsaday. Fa actaqahu, waa xoreeyey ninkaas, waa xoreeyey. Wuxuu yidhi: "Xor baa tahay, laga bilaaba maanta dadkaaga ku biir." Fa aqaama macahu, isagii laftiisii buu la deganaa, bimakkata, Maka. Aqaama bimacnaa wuu la deganaa wey, isagoo xoroobay yuu Maka la sii deganaa, ilaa an halaka, ilaa uu ka geeriyooda. Halaka bimacnaa maata Cabdullaahi bni Judcaan. Markaas kadib baa marka nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam, risaaladiisii la soo saaray, markaasuu rumayn doonaa.
Haajara wuu hijrooday ila almadiinati, Madiina u hijrooday, fi nisfi min Rabiici alawal, Rabiici alawal markay bartamaha maraysay, 15 ay maraysay, ayuu xagga Madiine u hijrooday. Markaas macnaheedu waxaa weeye 1dii Muxaram hadduu nebigu hijrooday calayhi salaatu wasalaam, bishii Muxaram iyo bishii Safar iyo Rabiicul Awal 15keedii, 2 bil iyo badh buu nebiga ka dambeeyey marka xagga hijrada. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina ee rasmiga isagoon u gudbin oo Quba jooga ayuu ku gaadhay. Wa adraka rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalamna wuxuu ku gaadhay biqubaa'in, meesha Quba la yidhaahdo, waata hadda masjidku ka dhisan yahay, qabla an yadkhula almadiina, intuusan nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiina gelin. Marka waxaa weeye isagiiyo nebigu Madiine way isla galeen calayhi salaatu wasalaam wa radia allahu tacaala canhu. Halkaasuu kala bilaabay marka socodkii Madiine ka bilaabanaya. Wa shahida Suhaybun, Suhayb wuxuu xaadiray Badran, dagaalkii Beder buu xaadiray, 300 iyo dhowr iyo tobankii buu ku jiray. Waalmashaahida, dagaaladii kalena, kullahaa dhammaantood waa la xaadiray maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dee waan soo marnay dadkii islaamnimada muujistay ee ugu horreeyey ee toddobada ahaa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu kow ka ahaa, sooma xusuustaa in lagu daray? Qoladaasuu ku jira, asxaabu sufuu ku jiray, dadkii balbalada masjidka deganaa ee iyagu islaamka unu shaqaynayay. Waaguu soo hijroonayeyna Quraysh way ka daba timid, Quraysh way ka daba timid. Ile isagu ree Maka ma ahayn, waan soo marnay. Marka qariib buu ku ahaa. Markii la xoreeyey kadib hanti buu kasbaday, hanti badan buu yeeshay. Markuu soo hijroonayey Quraysh way ka daba timid, dhaxday ku soo gaadheen. Markaasna wuxuu watay leebabkiisii iyo qaansooyinkiisii iyo warmihiisii iyo fallaadhihiisii buu watay. Meel dhexay kaga daba yimideen. Wuu iska celiyo, wuxuu ku yidhi: "Inta leebabka a idinku dhammaynaya ama dagaalka inta aniga aad igu dilaysaan waan wadaya, ee wax kaloo aad raalli ku noqonaysaan sheega." Marka waxay ku yidhahaan: "Wax alla waxaad maal lahayd oo dhan waa inaad hadda saxiixd inaad adiga lahayn." Waa idin saxiixay buu yidhi. Wixii maal ahaa lahaa oo dhan qaata, laakiin iga hadha. Way ka hadheen marka, way ka hadheen. Markuu Madiine soo gelay baa marka waxaa soo degtay: "Wa min annaasi man yashri nafsahu ibtigaa'a mardaati illah wallaahu ra'uufun bilcibaad." Dadka ay ku soo degtay ayuu ku jiray. Dadka waxaa ka mid ah qof Ilaahay inuu raalli ka noqdo wuxuu hayo oo dhan ku beddel qaadanaya. Raxmadda Ilaahay iyo turudda Ilaahay baana lagu helaa baa soo degtay. Dadkaasuu ka mid ah, radia allahu tacaala canhu. Xadiiska 92aad, can Anasin ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala lamaa sawara allaahu. Halkan waxaa laga gelayaa shaydaanka iyo Ibliis iyo abuuristoodii, abuuristiisii, waxyaabihii dhacay iyo cadaawaddii Aadam uu u qaaday iyo shaqooyinka uu qabto, waxyaabaha ugu waaweyn uu ugu jecel yahay iyo bani aadamka siduu xidhiidh ula leeyahay halkan laga gelaya. Markii Aadam la abuuray wuxuu sameeyey baa halkan ka ogaanaysa. Lamaa sawara allaahu, Ilaahay markuu sawiray, bimacnaa uu qaabeeyey, Aadama, Aadam, filjannati, jannada dhexdeeda, oo wa tarakahu, uu ka tegey, maa shaaa allaahu inta lamaa goortii sawara allaahu, Ilaahay uu qaabeeyey, Aadama, Aadam, filjannati, jannada, bimacnaa dhoobadiisii iyo haykalkiisii waxaas markii la qaabeeyey, tarakahu, Alla waa ka tegay oo waa dhaafay, maa shaaa allaahu, intuu doono, an yatrukahu, inuu ka tago. Isagoo sawiran oo qaabaysan baa naftii la gelinin, oo sidaa uu ahaa, dhoobo ahaa, uu yiilay. Ibliis marka wuu joogay markaa, ile lacnadu kuma dhicin oo jannada lagama soo saarin. Wax Ilaahay meel ka wada weeye. Waxa weeye fajacala, wuxuu yeelay, yutiifu, Inuu ku wareegeysanayo maalin walba bihi biaadam, Aadam inuu ku wareegeysanayo. Waxaan muxuu ahaa? Yanduru, uu fiirinayo, maa huwa, waxani waxa uu yahay. Maxaa isaga ka galay? Waa khalqi Ilaahay. Wuu ku soo wareegi jiray, wuu fiirin jiray qaabkiisa, inta uu la eg yahay, qaabku u abuuran yahay. Falamaa goortii ra'aahu uu arkay ajwafa, wax xordan inuu yahay, wax xordan oo calool leh oo meel wax ka soo galaan iyo meelay wax ka baxaan leh. Ajwafka kaasaa laga wadaa, meel wax ka soo galaan oo haddana ay meel kale ka baxaan. Markuu arkay yaa carafa, wuxuu ogaaday, uu gartay xagga qiyaaskiisa, annahu kan la soo wadaa ee la abuurayaa, annahu arrinku wuxuu yahay khuliqa in la abuuray, khalqan khalqi in la abuuray inuu yahay, laa yatamaalaku, aan ishananayn. Ninkan la soo wado waxaan iska adkayn oo naftiisa aan ka adkayn oo sababtii naftiisa uusan uga adkaan lahaynna lagu beeray inuu yahay buu ogaaday. Waa goorma markaani? Aadam oo naf lagu afuufin wey. Hadda maxaad u malaynaysaa marka? Waxa uu ka hadlay yuule isma hanan karo, macnaheedu waxa weeye calooshu wax la geliyey u baahan tahay. Waa kow. Waxaa la geliyeyna weligii kuguma filaanayo oo caloosha kuma jiraye, wuu baxaya. Markuu baxana maxaa loo baahanaya? Wax kaloo caloosha la geliyaa loo baahanya. Waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, wax bani aadam uu buuxiyo calool baa ugu shar badan, mana dhargayso, in wax lagu rida mooyeene lama noolaan karo, lama noolaan karo. Marka Ibliis iyadoo innaga iska daayay Aadam aan nafta la gelinin buu sii ogaaday meesha ugu habboon ee bini aadam laga baadiyeyn kara inay tahay wixii caloosha lagu ridi lahaa, qaabkii loo raadin lahaa. Calooshana maxay qaaddaa? Labadaadaa sacab waxaan dhannayn bay qaaddaa. Laakiin isagu muxuu kaa dhaadhicinayaa? Waad faqiiraysaa haddaadan wax uruurin. Meesha laga keenayo marka kuu sheegaya, midkaa ka soo qaado, midkaa ka soo qaado, sidaa yeel. Xagga wax la inaga qariyey oo inaga dhib inagu ah ama khayr inoo ah ma jiro, ma jiro. Xadiiska 93aad, can Jaabirin qaala, axaadiista weliba Ibliis ka hadasha inta badan Jaabir baa wariyey, Jaabir baa xifdiyey. Saxaabo kaloo la warisay way jirtaa, laakiin Jaabir baa ugu badan. Saddex xadiisoo isku xigaa hadda arki doonta. Can Jaabirin qaala samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul ina shaytaana, shaydaankii, ogaada, ina shaydaankii, shaydaanku, qad yaisa, qad ayisa, waa ka quustay, ogaada. Qadde waxa weye maxaa lagu, waa lagu xoojiyey, soo ma arkaysa? Qad ayisa, waa ka quustay, an yacbudahu, inay caabudaan, almusalluuna, dad tukada oo salaadu ay ka dhab tahay, inay ku caabudaan, fii jasiirati alcarab, mar dambe inay ku caabudaan wuu ka quustay, sidii Jasiiratul Carab muslimiin ay u degeen. Laakiin walaakin, hase yeeshee, fi taxriishi, halkaas marka waxaa usoo qadaraysaa ficil, radiya wuxuu raalli ku noqday, radiya wuxuu raalli ku noqday oo uu kaga raynayaa inuu baadiyeeyana ugu filan, fi taxriishi, inuu isku diro, baynahum, dhexdooda. Meeshii awal ay u sujuudi jireen way baaba'day, laakiin wax u dhigma sujuudda soo gaalnimo ma ahayn, wax u dhigma oo kale oo haddii la daa'imo gaalnimadii loo dhaadhacayo buu raalli ku noqday oo u dhib yara isaga. Waa maxay? Waa inuu isku diro, waa inuu isku diro. Jaziira alcarab waa adiga arkay, intaad aragtay bay la egtahay yar. Adduunka marka loo fiiriyo waa meel yar. Dagaalada ugu badan iyaday ka dhacayaan oo joogta ah, macnaha xagga joogtanimadaa laga hadlaya. Marka Ibliis meelaha uu u soo maro muslimka inuu isku diraa ugu weyn. Ka ku xigana u fiirsan.
Xadiiska 94. Wa fii riwaayatin can Jaabirin qaala: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam yaquulu, isagoo leh: ina carsha ibliisa, ibliis carshigiisa uu wax ka maamulo, xaruntiisa madaxtooyada laga hadlaya, cala albaxri, badda korkeedu ku yaalla, carshigiisu badduu saaran yahay. Fa yabcathu, wuxuu dirayaa, saraayaahu, kooxihiisuu diraya, ciidamadiisa kooxaha ah, koox xaggaasuu u diraya, koox barigu u diraya, koox galbeedku u diraya, wahaakada. Maxay soo samaynayaan? Fayaftinuuna, way soo fidnaynayaan, annaasa, dadkii waa isku soo dirayaan, soo baadaynayaan. Fa acdamuhum, ka ugu weyn, cindahu, agtiisa, oo hadhow la dallacsiinayo, acdamuhum, ka ugu weyn weeye, fitnatan, xagga fitnada. Waddamada qaar buu shaqo ka dhiganaya, waddamada qaar bay shaqooyinkiisu, istithmaarka, maalgashigiisa waddamada qaar buu gelaya, waddamada qaar baa u jilicsanaanaya, kuwaasaa marka xoogga la saaraya xagga badda iyo xagga beriga iyo xagga hawada, waa ku heshiin waayaya, khalaas, marka kuwaasuu iska yeelanaya, iska yeelanaya. Marka bini aadamku hadday fikirayaan, axaadiistan ay fahmaan, way garanayaan meesha laga haysto, meesha laga haysta way garanayaan. Qof walba marka gefkiisuu qiran lahaa, wuxuu odhan lahaa: anigu waan qaldanahay, adiguna waad qaldan tahay, sawaabka aan u soo laaban. Laakiin inta qofku iyadoo la dagaalamayo uu isu haysta inuu saxsan yahay, shaqadii ibliiska ayuu sii badinaya, ayuu sii badinaya, sii xoojinaya, sii xoojinaya. Xadiiska 95aad, can Jaabirin radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ina ibliisa, ibliis, yadacu, waa dejinayaa, carshahu, carshigiisa, cala almaa'i, biyaha korkooda. Biyahaas dee waan soo marnay, waa badda, biyaha badda ayuu ka samaysanaya, saasuu degan yahay. Uma yabcathu, waa dirayaa, saraayaahu, fa adnaahum, ka ugu dhow, minhu, carshigiisa ugu dhow, mansilatan, xagga booska, acdamuhum, ka ugu weynan badan weeye, fitnatan, xagga fitnaynta bani aadamka la fitneeyo. Dadka ka agdhow ee isaga la taliyaashiisa ah ee ugu dhow ee qasriga la degan yaa waa kuwooda ugu fitno badan wey. Suu warbixinta uga qaadanayaa laguu sheegayaa marka iyo sida loogu kala dhow yahay. Yajii'u, waa imanayaa, axaduhum, hogaamiyaashii kooxaha hogaaminayay, fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: facaltu, waan sameeyey maanta intaan kaa maqnaa, kadaa wa kadaa, sidaa iyo sidaasaan soo sameeyey oon ka guulaystay, oo naga aamus buu leh. Fa yaquulu, wuxuu ku odhanayaa: maa sanacta shay-an, naga aamus buu leh, waxaas wax laysugu warbixiye maahan. De waxa uu soo sameeyey weynankiisa ma malayn kartid, laakiin meel buu u jeedaa hadda. Qaala, wuxuu yidhi: uma yajii'u, waa imanayaa, axaduhum, midkood, mid kale, fa yaquulu, wuxuu ku odhanayaa: maa taraktu, ninkaan afaanaya, maa taraktuhu, ninkii hebel ahaa kama soo tegin, xataa faraqtu, ilaan kala geeyey, uu talaaq dhacay, baynahu wa bayna imra'atihi, isagiiyo xaaskiisa. Ninbaa wuxuu isu xil saaray inuu reer soo dumiyo, shaquu ka dhigtay, meel yaroo madkhale oo fududna wuu ka helay, meel laga soo galo. Hadda warbixintii saasuu ku geenayaa marka: anigu saan kaaga soo tegey intii aan maqnaa oo dhan, ninkii hebel ahaa saan u qodaynaya, xaaskiisii u gujinaya, ilaa ay kala tageen, maba soo teginba. Qaala, wuxuu odhanayaa ibliis, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fayudniihi, ninkiibuu soo dhowaysanayaa, minhu, xaggiisu u soo dhowaysanaya, warbalkaali buu lehay, makaa dhaba soo fadhiiso. Wayaquulu, wuxuu ku odhanayaa: nicma anta, adaa ugu nicmo badan boqortooyadayda, dadka adaa ugu fiican. Arrinkaa ka warrama marka. Sababtu waa maxay? Haddii qoysaska dhan la kala diro, bulsha ma jirayso, nolol ma jirayso, carruurta hooyola-aan iyo aabbala'aan bay noqonayaan, haweenku xaasla'aan, nin-la'aan bay noqonayaan, ninku meeluu ku xasila ma helayo, bulshadu marka way baaba'aysa. Marka furiinka intii la awoodaa laga dadaalaa.
Haddii xataa la awoodi waayo, dad kalaa loo yeedhaa si ay markhaati uga noqdaan. Sababtaa dadka u yeedhay oo laga yaabo inay gabadha qaraabo la yihiin way gelayaan garti. Haddaa adiga ka baqaysa ayaga, iyagaa gelaya. Marka mansilada uu ugu jecel yahay waa inuu qoys dumiyo, waa inuu qoys dumiyo. Axaadiistan marka la kulmiyo iyo xadiiska soo socdiyo kulli marka la isku daro, waa la ururiyey oo iyadoo la ururiyey oo Ibliis maalinkii Aadam uu ku wareegayey ilaa qofka bani aadamka uu dhinto, ya Aadam laga soo bilaabo ilaa qofka bani aadamka ah uu godka ka gelayo, siduu ula xidhiidho axaadiista markii la isu geegeeyo, hal meel uu faaruqayaa ma jirto. Xataa markuu dhinto, haweenkii qaraabada la ahaaba intuu u tago buu odhanayaa, maxaa idin dhigay, maa qaylidaan? Markuu dhintay xataa wey, iska daa wax kale. Hadhowna qaraabadiisaba intuu u tago wuxuu odhanayaa, ninka miyaa hilmaamaysaan? Dhisa qabrigiisa, waa dembi moogta, dhisa. Markaasaa arkaysaa iyagoo le ninkii inaa hilmaanno ma rabno, way dhisayaan marka, waana dembi. Hal daqiiqo uu faaruqiyaa ma jiro, faaruqiyaa ma jiro. Iyadoo la ururiyey Aadam xilliga aan soo marnay laga bilaabo ilaa uu ka goodgelay, iyadoo la ururiyey baa jirta. Iyadana haddaan firaaqo way hella mar baa akhrinayn haddii lahayn. Kan marka soo socdana waa markii la abuuray qofka bani aadamka. Xadiiska 96aad, can Cabdillaahi bni Mascuudin. Cabdullaahi mar haddii lagu daayay, Cabdullahi bn Mascuud baad u aqoonsanaysaa, waana sax xadiiskan, iyadoo Cabdullahi bn Mascuud la leeyahay baa jirta riwaayadaha qaarkood. Xadahanaa, wuu noo sheegay rasuululaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa noo khabray. Wa huwa isaguna assaadiqu, waa mid run sheega, almasduuqu oo laga rumaysto, waa mid runlow ah lagana rumaysto. Ina axadakum, muxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam? Ina axadakum, axadkiin, axadkiin, qof walba, yujmacu waa la kulmiyaa, fii batni ummihi, caloosha hooyadii baa lagu kulmiyey, 40 yowman, 40 maalmood. Mini buu ahaanayaa, labada mini ayaa kulmaya, xagga hooyada iyo xagga aabbaha ka yimid, candhuuftaasuu ahaanaya. Uma yakuunu, wuxuu ahaanayaa, calaqatan, xinjir dhiiga buu noqonayaa, midla daalik. Labada biyo markay isu tagaan ay isbacrimiyaan bay isbedelayaan, makaankana way gelayaan minka, kadib bay isbedelayaan, dhiig bay isu rogayaan. Waa kan lagu leeyahay mararka qaarkood dhiig baa furmay, uu soo daatay. Uma yakuunu, wuxuu ahaanayaa, mudqatan, cad hiliba buu ahaanaya. Dhiiggii baa Ilaahay uu talagalay in wax ka abuurmo, cad hiliba buu noqonaya, meel iska yaal, midla daalika, intaasoo kale. Markaas kadib baa cadkii la qaabaynaya, cadkii baa la kala jiidayaa, sida Suurat Almu'minuun ay si fiican u sharaxday. Suurat Almu'minuun bilowgeeda waad sharaxday lafaha, hilibka, jidhka, kada kada. Intaas markuu marayo, uma yabcathu allaahu ilayhi, Ilaahay baa waxuu soo dirayaa, malakan, malak, biarbaci kalimaatin, bikatbi arbaci kalimaatin, afar kelimo in laga qoro qofkaas. Fa yuktabu, waa la qorayaa, camaluhu, camalkiisii, wa ajaluhu, ajashiisii, wa risquhu, risqigiisii, wa midda afraad waatan labay isugu jirtaa shaqigu, labada midun buu noqonayaa macnaha. Wa shaqiyun, nin nasiib daran inuu yahay midda afraad, aw amase shaqi maahee, saciidun, nin nasiib badan inuu yahay, labadaa midkood baa midda afraada. Humma kadibna yunfakhu, waa la afuufayaa, fiihi qofkii, alruuxu, ruuxdii baa lagu afuufaya. Halkaa marka maxaa ka garanaysaa? Riwaayaddan marka la qaato, intaan ruuxda lagu afuufin baa wixii la qoraya. Ya markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, fa ina arajula, qofkii, la yacmalu, waa camal falayaa, bicamali ahli nnaar buu camal falayaa, Fii maa yabduu linnaas, sida xadiiska soo socda uu sheegay, sida dadka u muuqata, camal ahlu janna camal ahlu naara buu qabanayaa. Waxa u muuqda ee uu qabanaya ee dadku ay arkayaan waa acmaashii naarta lagu gelay. Xataa maa yakuunu, ilaa uusan ahaaninba, baynahu isaga iyo wa baynahaa naartii, ilaa diraacun, dhudhun mooyeen. Oo maxaa looga jeedaa? Markuu dhimanayay waxba kama dhinna, waxba kama dhinna. Ilaa hadduu dhinto horuu naarta ka gelaya. Meeshii uu fadhiyey bay ka dhigan tahay inuu naartii ka galay. Diraac weeye marka. Fa yasbiqu, waxaa ka hormaraya oo ka dheeraynaya, calayhi ninkii camalkii uu ku jiray ee naarta gelin lahaa, alkitaabu, kitaabkii la qoray ee ajasha ahaa baa ka dheeraynaya oo diraacii ka hormaraya. Fa yacmalu, wuxuu markiiba camal falaya oo u gadoomaya, bicamali ahli ljanna, camalka reer jannaha. Fa yadkhulu, waa gelaya, aljannata, jannadii buu gelaya. Qofkan suu shar uga shaqaynayo buu toobad keenaya aakhir xayaatii, wax yar isagoo noolayn unbuu dhimanaya. Sidii ninkii aad ogeydeen 99-ka dilay, soo ma xasuustaan? Ee haddana 100 kaga dhigaya, ninkii yidhi tooba ma lihid, meesha ka tag baa lagu yidhi, iskaga tag, dad fiican lama joogtida, meel heblo tag, dad fiicanoo Ilaahay caabudaa joogay u tag. Intuu dhaxda kusii socdo waa kii dhimanay. Weji wejigii uu dhacay buu xagga qoladii uu sii socday u batay markii la cabiray. Wa ina arajula, ninkii, la yacmalu, waa camal falayaa, bicamali ahli ljanna, khayr buu ka shaqaynayaa, wanaag, laakiin xagga qalbigaa laga haystaa ninkan. Sababta beddelaysa waa xagga qalbiga. Xataa maa yakuunu baynahu wa baynaha ilaa diraacun, fayasbiqu, waxaa ka hormaraya, calayhi alkitaabu, kitaabkii u qornaa, fayacmalu bicamali ahli nnaar fayadkhulu nnaara, naartii buu gelaya. Xadiiska soo socda ee dheer baa ka faahfaahsan oo inoo iman doona. Xadiiska 101 baa si fiican usii sharxaya xadiiskan. Xadiiska 101. Xadiiskaas marka wuxuu daliil u yahay qofka isagoo caloosha hooyadii ku jira oo weli nafta aan lagu afuufin in afartaa shay la qorayo. Xadiiska 97, qaalat Ummu Xabiiba zawju nabiy sala allahu calayhi wasalam baa waxay tidhi maalin maalmaha ka mida, iyadoo nebiga la fadhida calayhi salaatu wasalaam. Ummu Xabiiba binta Abi Sufyaan wey, Abi Sufyaan baa dhalay. Dadkii horay u muslimay bay ku jirtay, waa inoo iman doontaa taariikhdeeda. Laakiin way, maxaanku idhaahdaa, aabbaheed bay ka baqday, way hijrootay. Marka waa inoo imanaysaa. Waxay tidhi: "Allaahuma, Ilaahayow, amticnii, iigu raaxeeyo, cimrigooda ii dheeree, inta aan jiro Ilaahuw jirsii, bisawjii, ninkayga Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ah, wa biabii, aabbahay Abi Sufyaan ahaa, wa biakhii, iyo walaalkay Mucaawiye." Ilaah, waxay tidhi, nebiga oo ninkaygii ah iyo aabbahay iyo walaalkay Mucaawiye, Ilaahu iiddaa inta aan jira iiddaa. Yaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ag fadhiyay. Qaala, wuxuu yidhi raawiga, faqaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam: "Qad sa'alti illaaha, Ilaahay waxaad weydiisatay, liaajaalin, aajaal baad weydiisatay, madruuba, oo waxa weeye la qorsheeyey." Madruuba waxaa laga wadaa la qorsheeyey oo meel la dhigay. Yaa wax kale inaad weydiisataa kaaga fiicnayd buu soo wadaa. Wa ayaamin, maalmaad weydiisatay in la dheereeyo, macduudatin, oo kooban oo la tirtiriyo. Xataa haddii la sii daayo inta adduunku uu jiro waa tirsan yihiin uun, soo mah? Ebla ebla, sanadka 2000, 3000, 4000, 5000, 100,000, kada. Maalmo tirsan oo la tirin karo baad weydiisatay. Wa arsaaqin, arsaaq baad weydiisatay, maqsuumatin, oo la qaybiyey, qof walba wuxuu heli lahaa loo qoray. Xadiiskaa ka horreeya buu sii sharxayaa, soomaan? La qorsheeyey. Lan yucajila, ma soo dadejinayo, shay-an shay, qabla xillihi, xilliguu soo gelaya baa xilliga laga wadaa, soo gelidiis. Innagu lafteennu Af Soomaaliga waan gelinay oo xilli baan dhahnay, xilligeed imanaysaa, bimacnaa goormaad ii soo gelaysaa. Soomaaliga ka mid noqday. Ma soo dadejin, ma soo degdegayo, Ilaahay ma soo hormarinayo waqti imaatinkiisii. Aw yu'akhira, lan yu'akhira, ma dibdhigayo, shay-an shayna, can xillihi, soo gelidiis. Walow kunti, inaad ahaato, sa'alti, inaad weydiisatid, Allaaha Alleh, an yuciidaki, inuu kaa badbaadiyo, min cadaabin, cadaab inuu kaa badbaadiyo, fi nnaari, naarta, aw cadaabin, cadaab oo filqabri, qabriga ahaaday, inaad weydiisan lahayd, yaa kaana ahaa khayran, mid kaaga khayr badan, wa afdala, kaaga fadli badan. Ilaahow aniga iyo rasuulka iyo aabbahay iyo walaalka iyo saas, Ilaahow qabrigan cadaabkiisa naga badbaadi, Ilaahow naarta, saasaa kuu fiicna. Laakiin adduun laga tegayo iyo maal laga tegayo iyo waqti laga dhimanayo iyo cimri dhammaanaya inaad isku mashquulisa maahin. Marka halkan maxaa loo keenay hadda oo inaga khuseeya oo baabkan hadda uu kala mid yahay baabkii ajasha iyobuu daba socdaa? Macnaha ajashu inay go'an tahay, arsaaqdu inay go'an tahay, maalmuhu inay go'an yihiin, lana soo hormarin karin, lana dibdhigi karin. Xadiis baa jira, hadduu inoo yimaado waa arkaynaa, ee odhanaya qofka inuu qaraabada xidhiidhiyo, qaraabadiisa inuu xidhiidhiyo, risqigana waa loogu waasiciyaa, ajashiisana waa loogu waasiciya, waa loogu waasiciyaa. Marka xadiiskan iyo xadiiskaas markay kulminayaan culimmadu waxay yidhaahdaan waa loo barakaynaya, cimrigiisaa loo waasicinaya, waa loo barakaynaya. Matala Imaamu Nawawi oo kale, Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala 45 jir buu ku dhintay, 45 jir ayuu ku dhintay. Aniga iyo adiga iyo 45 waan dhaafnay. Wuxuu Imaamu Nawawi ka tegayna ma keeni karno, ma keeni karno. 45 jir buu ku dhintay, ayuu ku dhintay. 631-dii buu dhashay, 676-dii ayuu geeriyooday, 45 jir. Macnaheedu marka waa maxay? Cimrigiisii baa loo barakeeyey. Kutubta uu qoray marka la xisaabiyo safaxaadkooda, waxay is odhanaysaa halkii daqiiqaba ma kitaab buu qori jir bay is odhanaysaa. Marka acmaal waxaa jirta marka aad la timaadid arsaaqdaada iyo cimrigaagaba sabab u noqonaysa in la barakeeyo. Qowlka kale ee culimmadu ay leeyihiinna waxa weye, markay axaadiistaa kulminayaan, dadka qaarkood markii hadda ajashii la sheegaya, afartii la qoray, baa malagga waxaa la amray hadduu ninkaani qaraabadiisa xidhiidhiyana cimrigiisa intaa ha laga dhigo, hadduu qaraabada ka jeesana cimrigiisa intaa ha laga dhigo, hadduu qaraabada xidhiidhiyo arsaaqdiisa saa ha laga dhigo, hadduu qaraabada xidhiidhin waayo arsaaqdiisa saa ha laga dhigo. Markii horebaa laba shay uu watay qofkan, marka dhinac buu u leexanaya, dhinaciiba marka ajashii maraysa, arsaaqdii maraysa. Laakiin si guud baa ummadda dhan loogu sheegay qaraabada oo la xidhiidhiyo inay leedahay khayr badan oo qofka adduunka loogu soo dadejinayo intaan aakhiraba la gaadhin, intaan aakhiraba la gaadhin. Innaga marka ka Soomaali ahaan hadda wixii qaraabo la xidhiidhiya laga helayo oo dhan xageen ka keenaynaa? Marka qaraabada haddii la xidhiidiyo waxaa la arsaaqdaa lagu waasiciyaa, qaraabada haddii la xidhiidhiyo cimrigaa lagu barakeeya. Waa isku kacnay marka, waa isku kacnay. Labadii isugu dhoweyd baa isku dheggan, baa isku dheggan. Dhulkii baa la isku qabsaday, maalkii baa la isku qabsaday, xoolihii baa la isku qabsaday, kursigii baa la isku qabsaday, haweenkii baa la isku qabsaday. Waxaan la isku qabsan ma jiro. Marka acmaasha saalixada ah wax badan oo ka mid ah waxbay nagala maqan yihiin, waxbay nagala maqan yihiin. Arsaaq xagga Ilaahay ka iman lahayd.
Umu Xabiiba zawji nabiy sala allahu calayhi wasalam, Ramla binti Abi Sufyaan ayaa la dhihi jiray magaceeda. Wasmuhu Abu Sufyaan magaciisana Sakhr ibni Xarb ibni Umaya Alqurashiya Alumawiya bay ahayd. Haajarat maca zawjiha, ninkeeday la hijrootay, Cubaydillaahi bni Jaxshin. Waa intaysan nebiga isguursanin ninkeedii. Ilaa ardi alxabasha ayay u haajireen. Labadooduba muhaajir bay ahaadeen. Markuu xagga tegey buu nasaaradii ugu tegey. Fatanasara, waa nasraaniyoobay, hulaalika xaggaas. Wamaata, wuu dhintay, nasraaniyan, isagoo nasraaniya. Labadaa qof fiiri, isagu isagoo nasraaniya buu dhintay, iyadana nebigaa guursan doona calayhi salaatu wasalaam. Fatazawajahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wahiya hunaaka, iyadoo ardil xabasha joogta ayuu nebigu guursaday. Waa kii doonay dee, taariikhdeeda siirada waa ku aragteen. Iyadoo ardil xabasha joogta yuu nebigu Najaashi fariin u faray. Najaashi oo boqorkii xabashida ahaa waagaas, markii uu saxaabadii soo dhoweeyey oo qoladii Quraysh ay ka daba dirtay iyo saxaabada gartoodii uu galay oo uu ogaaday in nimankan Quraysh ay soo dirtay laga saxsan yahay, diintanina ay tahay diintii isagu uu haystay lafteedii, oo markaa saxaabadii uu la hadlu yidhi: "Inta aad waddankaa joogtaan laydin dulmin maayo." Markaasuu nebigu intuu fariin u soo faray baa wuxuu ku yidhi: "Umu Xabiibe ii doono, qaraabadeeda kula joogta iiga doono, waxaad tidhaahdaa nebigaa raba inuu guursado." Isagaa marka gogasha dhigay, isagaa casuumaddii lagu doonayay sameeyey, isagaa ka bixiyey, maxaanku idhahdaa, wixii laga bixinayey, isagaa sooriyadii keenay, isagaa nikaaxii wakiilka ahaa, isagaa Umu Xabiibe soo arad bixiyey, isagaa meherkii nebiga calayhi salaatu wasalaam sheegatay bixiyey. Najaashi waxaa la yidhaahdaa waa ninka keliya ee Aadam ka beermay ee nebi loo guurinayo wakiil ka ahaa. Nebi loo guurinayo isagu wakiil ka ahaayoo gacanta u qabtay oo yidhi: "Haa, raalli baan uga ahay guurkaa in nebigaa loo guuriy." Bani aadamka Ilaahay markuu khayr kula doono meel fog buu kaaga keenaya, meel fog buu kaaga keenaya. Melig buuna melig caadila markaad maqashid ninkaasoo kale ah. Markii cadaaladu qofka madaxdaa sameeyana waxaasoo kalea u imanaya, waxaasoo kalea u imanaya. In nebi aad wakiil ka noqotid, khayrka intaa la eg baa u imanaya. Dee maxay dhashay marka? Sanadkii 10aad ee hijriyada, iyadoo nebiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisa uusan waxba ka dhinayn, yuu geeriyooday. Janaaza lilghaa'ib meesha lagu jideeyey isagoo ahaa, keligii baa lagu tukaday intuu nebigu noolaa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam halkaa ku guursaday markii lagu leeyahay Najaashi baa wakiilka ah. Wa kaanat waxay ahayd shaqiiqata Xandalata ibni Abi Sufyaan. Shaqiiq waxaa laga wadaa isku aabbihi isku hooyey ahayn. Alladii kaasoo qutila la dilay kaafiran, isagoo kaafira baa la dilay, dagaaladii baa lagu dilay. Wa Umaymata binti Abi Sufyaanna way la dhalatay. Wa ummuhum hooyadoodna, qoladaa isku hooyada ah, Safiya binta Abilcaas ibni Ubaya ibni Cabdishams. Wa min alruwaati canha, dadkii wax ka wariyey ayada oo axaadiista ka wariyey, ibnu akhiiha, wiilkii ay eeddada u ahayd ee walaalkeed dhalay, Cabdulaahi bni Cutbata ibni Abi Sufyaan, wa Curwata ibni Zubayr, wa akhuuha walaalkeed Cambasata ibni Abi Sufyaan, iyo wa akhuuha Mucaawiyata ibni Abi Sufyaan, wa bnu ukhtiha, wiilkay habaryarta u ahayd ya Abu Sufyaan ibni Saciid ibni Almugiirata ibni Alakhnas ibni Shariif ibni Shurayq Athaqafi, habaryar bay u ahayd. Wabnatihaa, iyo iyada gabadheedii Xabiiba binti Abi Xabiiba, ninkeedii horaa dhalay, Cubaydillaahi bni Jaxsh ibni Alasadi, wa Zaynaba binti Xabiiba, wa Zaynaba binti Abi Salama. Wa fii sanati wafaatiha, sanadka ay geeriyootayna, qaala Abu Cubayd Alqaasim bni Salaam, raggii taariikhda qori jiray buu ku jiray, wuxuu yidhi: tuufiyat, way geeriyootay, sana 44.
Kamaa qaala Abu Bakr bni Abi Khaythama, waa nin kale oo culimmadii taariikhda ka mid ah, isaguna wuxuu yidhi: tuufiyat qabla Mucaawiya bisana, Mucaawiya geeridiisii ka hor sanad. Marka haddii Mucaawiya geeridiisii ka hor hal sano la yidhaahdo, 59-kii bay geeriyootay. Haddii riwaayadda hore la qaatana, 44-tii bay geeriyootay. Wa maata Mucaawiya, Mucaawiya wuxuu geeriyooday fii Rajab sana 60. Abu Sufyaan oo aabbaheeda Abu Sufyaan Sakhr ibni Xarb ibni Umaya ibni Cabdishams ibni Cabdimanaaf alqurashi alumawi, Abu Sufyaan Abu Xandal almaki, waalidu Mucaawiya bni Abi Sufyaan wa ikhwatih. Wa Ummu, hooyadiisna Safiya binti Xusn ibni Bujayr ibni Alxasm ibni Ruweyba, wa hiya camatu Maymuuna bint Alxaarith zawji nabiy sala allah alay slam. Halkaana qaraabay ka ahayn. Aslama zamana alfatxi. Abu Sufyaan baa laga hadlayaa. Markii Maka la furanayay ayuu soo muslimay. Walaqiya nabiya sala allahu calayhi wasalamna biariiqi, waddaduu kula kulmay intaan Maka la gelin, qabla dukhuulihi bimaka, Maka intaan la gelin yuu ka hor yimid. Isagii Cabbaas iyo Maka bannaankeeday kaga hor yimideen. Cabbaas baa kula taliyey marka nebiga calayhi salaatu wasalaam oo adeerkiisaaba wuxuu kula taliyey maanta Abu Sufyaan in la sharfo, maadaama odaygii Qureysheed yahay. Nebiguna waa ka yeelay calayhi salaatu wasalaam. Dhinac kalena xeelo dagaal buu adeegsaday, waa inagii sharxayn. Wa qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam yowmaidin, wuxuu yidhi: Man dakhala Abi Sufyaan, man dakhala daara Abi Sufyaan fa huwa aamin. Qofkii daarta Abu Sufyaan gala waa la badbaadinayaa, qofkii Kacbada gala waa la badbaadinayaa, qofkii gurigiisa soo xidha waa la badbaadinayaa. Waa tahay. Wa shahida Xunaynan, Xunayn buu xaadiray dagaalkii ku xigayba markii Maka la islaaxiyey oo waali loo sameeyey iyo maamul, markiiba Xunayn baa la aaday. Nimankii Hawaasin la odhan jiray oo is uruursanayay yaa lagu duulay. Xunaynna dee waa tan Qur-aanku uu sheegay: wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum. Soo ma arkays? Xunayn wuu ka qayb galay dagaalkaas. Wa actaahu, markii dambe laga guulaystay, qiso dheer weeye, hadda aynaan ka gaadhin. Wa actaahu, wuxuu siiyey annabiyu sala allahu calayhi wasalam min khanaa'imihaa, Xunayn khanaa'imteedii laga qaatay, 100 baciirin, 100 awr buu ka siiyey Abu Sufyaan. Hadda uun yimid weye. Wa 40 uqiyatan, 40 wuqiyadood oo dahabana waa siiyey. Sida loo soo dhoweeyey soo markiis. Wa shahida, wuu xaadiray, goobjoog buu ka ahaa addaa'if, Daa'if furashadeediina goobjoog buu ka ahaa. Wa faqi'at, way ka soo dhacday, caynuhu, ishiisa, yowmaidin, maalintaasna il baa ka dhacday dagaalkii. Wa shahida alyarmuuk, Yarmuukna wuu xaadiray waa dambe. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi, inna caynahu, ishiisa, alukhraa kalena, faqi'at, way ka soo dhacday yowmaidin, maalintii Yarmuuk bay iyaduna ku dhacday. Dagaalkii Yarmuuk marka baa laga sheekayn doonaa. Wuxuu yidhi raawiga: walam yazal, kama zuulin, taariikhdiisa kale, cala shirki, shirki inuu ku sugan yahay, xataa aslama yowma fatxi Maka. Wa huwa kaana fii ciiri Qurayshin, safarkii Qurayshna isagaa hogaaminayay, allatii safarkaasoo aqbalat min ashaami, Shaam ka imanaysay, oo dagaalkii dee Baderba sababta u ahaa. Wa huwa sidoo kale kaana wuxuu ahaa ra'sa almushrikiin, mushrikiinta odaygoodii, yowma Uxudin isagaa hogaaminaya. Wa kaana fii ra'iisi alaxzaab, wa kaana ra'iisa alaxzaab yowma alkhandaqna isagaa oday ka ahaa. Wa qaala lahu nabiyu sala allahu aleyh wasalam lamaa dahabat caynuhu, ishu markay ka dhacday maalintii, maxaanku idhaahdaa, Daa'if, wa hiya isagoo fii yadihi, ishu markay ka dhacday gacantuu ku qabtay isagoo saa u haya. Xididkii miyay lahayd mise mayn lahayn lama sheegi karo, hadda lama soo guurin, laakiin markay soo dhacday buu gacanta u dhigay.
Isagoo gacanta ku haya baa nebigu ku soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi marka: ayuhumaa axabu ilayka? Laba arrinkee jeceshahay? Caynun fi ljanna, ishaan in jannada lagugu bedelo oo waxa weeye markhaati lagaaga dhigo in il lagugu geliyey jannada, ilaa intaad dhimanaysidna ha iska bannaanaato. Aw amase adcu llaaha, Ilaahay baan kuu baryaa, an yaruddahaa calayka, inuu ishii kuu soo celiyo, kuu daaweeyo. Midkeed dooran lahayd adigu? Qaala wuxuu yidhi: bal caynun fi ljanna, iljanna. Macnaha de meesha waxaa ku jirta ahlu jannaa tahay, markhaati kalaa meesha ku jira ee il jannada adooro. Qaala wuxuu yidhi: bal caynun fi ljanna, waramaa biha, iyadiinu iska tuur, ay bannaanaatuu yidhi. Wa usiiba caynuhu lukhraa, ishiisii kalena waa la asiibay, way soo dhacday, yowma Alyarmuuk taxta raayati ibnihi, isagoo calanka dagaalka uu hayo wiilkiisii Yaziid aha. Calanka lagu dagaalamayo ee hadduu dhaco la jabayo waxaa hayay Yaziid. Wa can Saciid ibni lmusayib, taabiciga weynaa weye, can abiihi, aabbihiis wuxuu yidhi aabbihii: khamadat, way aamustay oo way dantay, shanqadh la'aan bay noqotay, al aswaatu, codadkii, yowma Yarmuuk, maalintii Yarmuuk, waa tii hadda lahaa il baa kaga dhacday. Waalmuslimuuna, muslimiintuna, yuqaatiluuna, ay la dagaalamayaan reer Ruum, Ruum ay la dagaalamayaan. Intii dagaalkii dheeraaday oo laysku daalay baa wax shanqadh a la waayay, seefta mooyeen cid kale oo hadasha baa la waayay, ilaa sawta rajulin, nin mooyeen. Hal nin baa maalintaa codkiisa aan maqlaya buu yidhi. Yaquulu leh, isaguna hadalkiisu wuxuu ahaa: yaa nasrallah, gargaarkii Ilaahayow, iqtarib, soo dhowow. Waa la aamusay, tabardaraa lala aamusay, jabkana lama ogolo. Yaa nasrallah, gargaarkii Ilaahayow, soo degdegoo soo dhowow. Waa kuma ninkaas? Farafactu, waan kor yeelay, ra'sii, madaxayga buu yidhi, anduru, inaan fiiriyo dhawaaqan keligii la maqlayo. Faidaa huwa Abu Sufyaan ibni Xarbin taxta raayati Yaziid ibni Abi Sufyaan. Maata, wuu geeriyooday, bilmadiinati, Madiina, fii khilaafati Cuthmaan ibni Cafaan bacda sana 31, 31 markay dhaaftay hijriyadu ayuu geeriyooday. Wa huwa isaguna ibnu 88, isagoo 88 jira ayuu geeriyooday. Wa sallaa calayhi Cuthmaan ibni Cafaan, Cuthmaan ibni Cafaan baa ku tukaday, khaliifkii aad ogeyd ee ahlu jannaha ahaa ee malaa'igtu ka xishoonaysay, ee laba gabdhood oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhalay la isaga daba guuriyey, markay midii dhimatay midii kale loo guuriyey baa ku tukaday, radia allahu tacaala canhu ajmaciin, Abu Sufyaan ibni Xarbi. Xadiiska 98, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu annahu kaana yaquulu, wuxuu ahaa mid yidhaa: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: maa min mawluudin, mid la dhalaa ma jiro, ilaa yuuladu, waa la dhalaa, cala alfitrati, fitradaa lagu dhalaa, isagoo diinta rumaysan oo diintu ay ku beeran tahay oo muslima haba yaraade eh oo fitradii wata ayuu dhashaa. Laakiin maxaa dhacaya? Bulshada uu ku dhex karo unbuu ku xidhan yahay. Fa abawaahu, labadiisa aabbo, aabbihii hooyadiis, yaa yuhawidaanihi, yuhuudi ka dhigaya, aw yunasiraanihi, ama nasraani ka dhigaya, wa yumajisaanihi, ama majuus ka dhigaya. Tusaaluu ka bixiyey marka: kamaa tuntaju, sida ay u dhasho, albahiimatu, ficilkaas de waa majhuul lagama dhigayo, musamaa laga dhigayo. Kamaa tuntaju, say u dhasho, albahiimatu, bahiimadu, bahiimatan, bahiimo kale, jamcaa'a, iyadoo jidhkeeda iyo xubnaheedu u dhan yihiin. Neefka xoolaha baa bahiimada laga wadaa. Neefka xoolaha markuu dhalanayo oo hooyadii uu ka soo baxayo, wuxuu dhashaa isagoo dhammaystiran. Jamcaa bimacnaa majmuucati alacdaa, iyadoo xubnuhu ay u dhammaystiran yihiin.
Hal tuxisuuna, miyaad aragtaan markay dhalanayso, fiihaa dhexdeeda, min jadcaa'a, ayadoo xubnaha laga jaray ama dhogorta laga rifay, miyaad aragteen? Maya. Xoolaha goormaa ama laga gooyaa ama waxaa weeye dhogorta laga gubaa oo laga calaameeyaa? Waa markay dhashaan kadib. Bini aadamkaa roga, bini aadamkaa roga. Uma yaquulu, wuxuu odhan jiray Abu Hurayra: waqra'uu in shi'tum fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah, suurat Rum. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.